بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الدرس الرابع: ثباته رضي الله عنه وأرضاه. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeeni Khulaasatu Nuuri Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 78aad ee kitaabkeenna. Waxaanu dhexda kaga jirnay Abuubakar radiallahu canhu iyo qisadiisa iyo taariikhdiisa, siiradiisi baynu ku jirnay. Darsiga kani wuxuu ka hadli doonaa thabaatuhu, sugnaashadiisu Abuubakar radiallahu canhu ardaah, markay musiibada iyo dhibaatada timaaday inuu sugnaaday oo uusan argagixin oo uu noqday nin cajiiba. Oo Abubakar radiallahu canhu waxaa la yidhahdaa rajulu saaca baa la yidhahdaayo, saacad kastaba waa ninkeeda. Marka sadaqa iyo wax lala baxa loo baahan yahy waa ninkeeda lambar one. Marka dagaal iyo gaalo in laiska dhici loo baahan yahy waa ninkeedu. Walwal iyo walwal iyo murugo iyo dhibaato markay muslimiinta ku imaatay iyo naxdin waa ninkeedu. Naxariis iyo marka loo baahdo jileec waa ninkeedu. Yacni rajulu saaca, saacad kastaba waa u qalmaa. Lamaa tuwafiya, marka la oofsaday rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, suubanaha marka la oofsado uu geeriyooday, kaana Abubakrin, Abubakar wuxuu ahaa, saan horey usoo marnayba, khaa'iban mid maqan buu ahaa. Khaarija almadiinati, magaalada Madiina bannaankeedii buu ku maqnaa, oo xaafad magaalada ka baxsan reer u deganaa buu jiray, meel la yidhaha Sunxi waa soo marn. Kaana wuxuu ahaa khaa'iban mid maqan, khaarija almadiinati, Madiine bannaankeedii buu ku maqnaa. Falamaa balagahu, markuu soo gaaray Abuubakar alkhabaru, warkii oo geeridii suubanuhu ah, aqbala wuxuu soo qaabilay cala annaasi, dadka ayuu soo qaabilay. Fawajadahum, wuxuu helay dadkiioo fi diraabin, baraanbar ku sugan, min alxusni, murug daraaddeeda ay la wareersan yihiin, calaa firaaqi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanaha geeridiisa iyo faaruqidiisana ay ka walwalahayaan. Waa soo marnay oo markuu yimid Cumar radiallahu canhu oo seefta inta la baxay ninkii yidhahda Nebi Maxamed baa dhintay, qoortan dhaafinayaa leh ayuu arkay. Lama hadlina, wuu baxay oo nabiga ayuu u galay calayhi salaatu wasalaam gurigii gabadhiisa Caaisha. Nabiga ayuu furay wejigiisa, kadibna labada indhood dhexdoodii buu ka dhunkooday, waa ooyey. Waa soo marnay, waa kii dhahayay: "Ilaahay kugu kulmin maayo laba geeri, waad geeriyootay, tibta xayan wamayita." Kadibna intuu daboolay buu soo baxay. Cumar radiallahu canhu buu la hadlo, wuxuu yidhi: "Bal Cumar oo jaanisisi." Cumar waa diiday, waa weyraxay Cumar maalinkaas, waa la kari waaye. Kadibna halkaasuu khudbo isaga qabsaday Abubakar. Dadkii Cumar uu gebagabaysanayo dhan baa ka soo tagay Cumar, Abubakar baa la soo aaday. Waa soo marnay khudbo inuu akhriyey. Falamaa balagahu, markay soo gaartay alkhabaru, warkii suubanaha inuu geeriyooday ah, aqbala cala annaasi, dadkii buu soo qaabilay. Fawajadahum, wuxuu helay Abubakar ninka la yihahdo dadkii buu helay fi idiraabin, jahwareer iyo qas iyagoo ku sugan. Idiraabku waxaa isku dhexyacow, ilaa Nabi Maxamed baa geeriyooday, geeridii dunida ugu dhib badneed baa soo martay muslimiintu. Geeri ka kuleel badan oo muslimiinta soo maraysa haba yaraatee ma jirto. Marka muslimiintii way wareereenoo waa laisku dhex yaacay. Nin istaag ka dhaco, nin iska ordaayo meel u jeeda aan garanaynin, nin sida Cumar oo kale seef la baxay oo wixii hadla waa dilayaale. Dadkii o dhan jahwareer baa ku dhacay, lianna nabi dhimanayo horey looma arag, horey looma arag. Waxaan ka wadaa yacni saxaabadu nebi geeriyooday mayna arag. Fawajadahum, wuxuu helay dadkii saxaabadii oo fi idiraabin, isbaraambar ku sugan, isku dhexyacow. Idiraabku waa dadkii isku dhexyaacay oo ammaankii faraha ka baxay oo ninba si uu u hadlayo, ninba si yahay. Idiraab waa jahwareer iqasu. Min alxusni, murug daraaddeed bay la jahwareersanyihin dadku, calaa firaaqi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, suubanaha geeridiisana ay ka walwalsan yihiin. Fasacida, wuxuu koray almimbara, mimbarkiibuu koray. Isaga iskuma dhahayaacani, fiiri, maskiin weeye iyo waa jilcayhe, waa oohin badahe, maalinkaasu ma jirto, libaax wey maalinkiisa weeye Cumar ninka la yidhaha Abubakar. Fasacida almimbara, mimbarkiibuu koray. Wa khataba annaasa, dadkiibuu u khudbeeyey, khudbatan, khudbo, khudbadaasoo xathahum uu ku booriyey, fiiha, khudbada dhexdeeda dadku uu ku booriyey, cala asabri, sabr, inay dul qaataan ay sabraan. War Nebi Maxamed waa geeriyooday, hala sabruu yidhi, sabri dulqaad. Wa khataba annaasa, dadkiibuu u khudbeeyey, khudbatan, khudbo, khudbadaasoo xathahum uu ku booriyey dadku, fiiha, khudbada dhexdeeda, cala asabri, dadka inay sabraan.
Tan kale haddee nabigu horey baabuu usii sheegay inuu geeriyoonayo. Maalin buu nabiga khudbeeyey. Khudbadii nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, addoommada Ilaahay addoon ka mid ah ayaa Ilaahay wuxuu khiyaar geliyey inuu geeriyoodo, uu nafta ka qaado oo uu dilo, iyo inuu sii noolaado, sii joogo. Addoonkii wuxuu doortay buu yidhi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nafta ka qaado. Intaas markuu dhahaya Abubakar baa saxaabadii dhegaysanaysay khudbada nabiga ka mid eeda oohin buu la dhacay. War Abubakar oo maxaad la oynaysaa? Nabiga taariikh iyo nin buu ka sheekaynayaa. Maya, wuxuu yidhi waa nabiga weeye, isaga wey yidhi ninka Ilaahay doortay oo geeriyoon raba waa nabigu yidhi. Lianna Abubakar indhiyar garad buu ahaa, nabiga hadalkiisii buu fahmay iyadoon saxaabadii kala fahmin. Marka wuuba sii ogaaba, nabigana waaba sii sheegay inuu geeriyoonayo. Abubakar marka waa ku qanacsanaa. Wuxuu yidhi jaaa fiiha, khudbada waxaa ku yimid oo hadalkii uu isticmaalay Abubakar waxaa ka mid ahaa, horeyna waan usoo marnay, man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat, waman kaana yacbudu Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Man ruuxii kaana ahaa yacbudu mid caabudayey Muxamadan nebi Muxamed ninkii caabudayey, fa ina Muxamadan nebi Muxamed qad maata waa uu geeriyooday. Waman kaana yacbudu ninkii caabudayey Allaha eebbaweyne, fa ina Allaha eebbaweyne xayun waa nool yahay, laa yamuutu weligiisna dhiman maayo. Amaa wixii Ilaahay ka soo haray way geeriyoonayaan, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Huma talaa wuxuu akhriyey qowlahu tacaala, Ilaahay hadalkiisi buu akhriyey oo ahaa wamaa Muxamadun nebi Muxamed ma ahan ilaa rasuulun waa un rasuul oo lasoo diray, rasuulkaasoo qad xaqiiqi ahe khalad ay tagtay min qablihi isaga hortiisu ay tagtay alrusulu rusushii baa tagtay. Qad xaqiiqi ahe khalad ay tagtay min qablihi isaga hortiisa alrusulu rusushii baa tagtay. Afa in maata hadduu geeriyoodo basalla uu dhinto, sida maanta buu u geeriyooday, ow amise qutila la dilo, inqalabtum ma waxaad u laabanaysaan calaa caqaabikum cirbihiin miyaad u gadoomaysaan. Aayaddaasuu soo qaatay. Aayaddu marka taarikh hore ka hadlaysay Uxude, haddana nabigu geeriyooday baa loo soo qaatay, isku shaqo maaha, laakiin macnahay ka hadlayso inuu nabiga dhiman karo ayay aayaddu tilmaamaysaa oo bani aadan u yahay. Wamaa Muxamedun nebi Muxamed ma ahanin ilaa rasuulun rasuulun buu ahaa, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qabli isaga hortiisa arusulu. Aaway ambiyadii nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa nabi Ciise lagu soo gaaray? Aaway nabi Ciise ugu dambeeyey waa la kor yeelay, kuwii ka horreeyeen waa geeriyoodeen. Ee afa in maata hadduu dhinto nebi Maxamed oo caadi isaga geeriyoodo, oo amise qutila la dilo sidaad sheegaysaanoo nebi Maxamed baan dilnayd aad leedihin, xitaa hadday dhacdo, inqalabtum waxaad u laabanaysaan calaa caqaabikum cirbihiini dushoodi miyaad ku laabanaysaan oo gaalnimo ah? Ha ku laabanina. Wa kaana Abuu Bakrin radia allahu canhu wuxuu ahaa ajlada annaasi dadka midka ugu ad adag buu ahaa lifiraaqi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga geeridiisana ugu ad adag. Wa aqwaahum midka dadka ugu xoog badan buu ahaa. Wa ashadahum midka ugu daran buu ahaa ba'san xagga dagaalka. Dadka markay isku dhex yaaceen oo nabiga geeridiisii ninba si u noqday, isagu nin ad adag oo sabir badan, ajlada annaasi dadka midka ugu sabar badan buu ahaa. Ninka ugu sabar badan, ugu dulqaadka badan, ugu adkaysiga badan buu ahaa nabiga geeridiisa calayhi salaatu wasalaam. Wuu xanuunsanayey, haddana maca daalika xanuunkii iyo walwalkii caqligiisa inuu bedelmo isku dhex yaaca ma ayna keenin. Wa kaana Abuu Bakrin wuxuu ahaa radia allahu canhu ajlada annaasi dadka midka ugu sabarka badan buu ahaa lifiraaqi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanaha geeridiisa iyo firaaqidiisa iyo adduunka ka tegiduu ka tagayna lagu sabro, lianna musiibada haddii lagu sabrayo ajri baa laga helayaa. In badan axaadiis way tilmaantay. Wa aqwaahum midka ugu xooga badan buu ahaa dadka. Wa ashaddahum midka dadka ugu daran buu ahaa ba'san xagga baaska iyo dagaalka. Marka balaayo dagaal la gaarana libaax buu ahaa. Marka qur-aan hala akhriyo, Ilaahay hala caabudo la yidhaahdana, nin jilicsanoo oohintu ilinta ay dhaafaysuu ahaa, aan ishayn karin. Fakhafa wuu fududeeyey. Fakhafa waxaa fududaaday, cafan, fakhafa waxaa fududaaday cindaidin markaasi jazacu nnaasi dadka argagaxoodii baa fududaaday. Markuu Abubakar khudbada akhriyey oo uu sheegay nabiga inuu geeriyooday, ciddii Ilaahay caabudaysayna Ilaahay uu nool yahay uusan dhimanaynin, ciddii Nebi Maxamed cabsidiisa uun islaamku ugu jirtayna Nebi Maxamed inuu geeriyooday uu u sheegay. Fakhafa waxaa fududaaday cinda idin goortaas, cinda idin markuu khudbada akhriyey oo dadku u sharxay nabiga geeridiisa, oo tanwiintaasi tanwiin Waxaa la yidhahdaa waxay ciwad ka tahay ama ay wakiil ka tahay ama bedel ka tahay jumlo idil iyo war badan oo maqan. Oo cindaidin goortaasi waa goorte goortii khudbada u akhriyey oo wax walba u sharxay kadib waxaa fududaaday jazacu nnaasi, dadka argagaxo. Jazacu caynkaas waa la godaya, khafa faacilkeeda. Fa khafa waxaa fududaaday cindaidin goortaasi jazacu nnaasi, dadka argagaxoodii baa fududaaday. Watakhaduu waxayna samaysteen Abaabakrin, Abuubakar waxay ka yeesheen dadkii qudwatan dayasho fi sabri, sabarka iyo wathabaati, sugnaashada. Abubakar ba waxay ka samaysteen qudwo iyo waxay ku daydaan sabarkiisa iyo sugnaashadiisa, lianna ifka intuu Ilaahay abuuray Abubakar buu nabigu ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Oo nin saxaabada ka mid ah ayaa wuxuu arkay nabiga inuu aada u jecel yahay, aad buu arkay inuu nabiga jecel yahay. Markaasuu yidhi, war nabigu show adigoo adduunka kugu jecel yahayba. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi, nabiga Ilaahayow, dadka yaad ugu jeceshahay? Wuxuu u malaynaya in isaga la dhihi doono. Markaasuu yidhi, dadka waxaan ugu jeclahay Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Markaasuu yidhi, war nabiga Ilahay oo dumarka kuma aana weydiinin, ragga yaad ugu jeceshahay? Markaasuu yidhi, abuuhaa, aabbaheedii baan ugu jeclahay. Yaa ku xigo? Dad kaloo sheeg. Yaa ku xigo? Cuqdad baa gasho. Wuxuu yidhi, waxaanba jeclay sir inaana nabiga su-aashaas weydiinin, leanna siduu u malaynaya hawsh way noqon wayse. Marka nabiga sal ly salam dumar haddii la yidhahdana Caasho ugu jeclaa, rag haddii la yidhahdana aabbaheed buu ugu jeclaa. Marka Abubakar radiallahu canhu saaxiibkiisa khaaska ah iyo wasiirkiisa khaaska buu ahaa Abubakar radiallahu canhu, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan badan bay axaadiistu ku soo aroortay isagoo Abubakar ka hadlaya radiallahu canhu ardaah. War Abubakar hala ii daayo. Cumar iyo Abubakar baa isku dhacay. Kadibna Abubakar oo socdaa nabigu u tagay oo dacwo ah, Cumar baa ka daba yimid. Wuxuu yidhi, anaa ka gardarnaa rasuulka Ilaahay ow. Nabiga waa carooday, Abubakar hala ii daayu yidhi. Markaad igu gaalowdeen ood i mucaaradeen oo diinteyda ka hor imaateen, isaga waa i rumeeyey, waa i garab istaagay, xoolihiisuu diinta ku bixiyey, wax walboo hiil iyo hoole, hiil iyo hoo ayuu ii sameeyey. Ee wuxuu yidhi, ninkan hala ii daayo, soo ima daan kartaa nin kale. Walidaalika Abubakar waa laga cabsanaya. Nabiga sal ly salam aad buu Abubakar u jeclaa. Fakhafa waxaa fududaaday cindaidin goortaasi, waa goortee? Goorta khudbada u akhriyay Abubakar, jazacu nnaasi, dadka argagaxooda. Meeshaas waxaa laga qaadan dadka markay musiibo dhibaato ku imaato in la wacdiyo, la waaniyo, qalbiga loo dejiyo. Watakhaduu waxayna samaysteen Abaabakrin, Abubakar, qudwatan dayasho fi sabri, xagga sabarka iyo wathabaati, sugnaanta. As'ilatun, su-aalooyin. Ayna halkeebuu kaana ahaa Abubakrin, Abubakar radia allahu canhu ardaah, xiina wafaati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam? Suubanaha markuu geeriyoonayey wuu maqnaayo, reerkiisa ayuu ku maqnaa oo meel yidhahdo Sunxi deganaa. Maadaa facala, muxuu sameeyey Abubakar, xiinamaa markii balaqahu ay soo gaadhay alkhabaru, warki? Markuu warka soo gaaray muxuu sameeyey? Wuu soo degdego, wuu yimid oo nabigu u galo. Taarikhdan soo marnay. Kayfa kaana, sidee buu ahaa mowqifuhu, mowqifkiisu, lifiraaqi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam? Nabiga geeridiisa mowqifka iyo go-aanku ka qaatay sidee buu ahaa? Waan soo marnayo, wuxuu ahaa ajlad annaasi lifiraaqi rasuulillaahi sala allah alay salam wa aqwaahum wa ashaddahum ba'sa. Nin cajiiba buu ahaa. Marka rag waa kala baxaa markay musiibo timaado, markaasaa la kala baxaya. Inta nabadda iyo barwaaqada lagu jiray dadkao dhan waa wada rag, laakiin markay balaayo timaado markaasaa la kala bixi. Abubakar marka radiallahu canhu nin cajiiba wuxuu noqday saxaabadii iyo ummaddii isku dhex yaacday iyo dadkii afka ku dhegoo hadli waayey nin qanciyey, oo wuxuu noqday sidii xaqa ahayd iyo sidii saxda ahayd ka dhaadhiciyey. Taasaa macnaha uu tilmaamaya. Halkaas ayaynu ku joojinaynaa, qaybtan kale wayno berito. Hada wabillahi towfiiq, wasali allaahuma calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.